Runtii waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh iyo qiimaha leh iyo qaayaha leh aan noo soo dhowaysin haddaad tihiin shacabka reer Wariireed. Waan idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay qurbajoogga iyo qolqoljoogga iyo waftiga iyo dhammaantood idin yimi. Mar labaadka waxaa weeye bacad baad taagnaydeen ilaa saaka ilaa xalay baad diyaargaroobayseen. Wakhtiga hadalka ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan marka ugu horeysa waxa weeye ammaantu waa nagu badan tahay haddaanu qurbajoogga nahay iyo qolqoljoogga labadayadaba. Waxa weeye waa shukran calaa waajib, waajib aanu leenahay ayaanu qabsannay. Haddaanu hore u dayacnay dadkayaga iyo haddaanu haddii bakure gaabis badan naga muuqday, maanta diyaar baanu nahay dadkayagaan wax u qaban. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulayaasha dugsigan oo uu kow ka yahay Cabdilaahi Axmed iyo macallimiintiisu, waayo waxaanu soo marray oo aanu soo daafurray xafladdii soo dhoweynta degmada cusub ee Faqaayuub. Waxaa ku yaallay iskuullo. Iskuulladaas waxaa weeye dad ka soo baxay oo sekretary u gudbay lama hayo ilaa iyo maanta. Waxaanu leenahay Cabdilaahi iyo maamulkiisu waad ku mahadsan tahay. Waxaa la yidhi qofkaan islaamku dadka islaamka aan u mahadnaqin waxa weeye Ilaahay uma shukri noqo. Marka Cabdilaahi waad ku ammaanan tahay. Waxa weeye maanta mar haddii wakhtigu ka dhacay saddexda xisbi qaran, waxaanu leenahay falyatafadal mashkuura, saddexdiinuba soo dhowaada. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa iskuulka aanu dhisaynaa waxa weeye waa iskaa wax u qabso, waa tabaruc weeye ay ku tabaruceen qurbajoogga iyo qolqoljoogga waddanka gudihiisa jooga. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka baahan yahay haddaad reer Wiriireed tihiin inaydaan odhanin annagunbaa inaydan wuxuu sugin, ee waa inaa idinkuna iskaa wax u qabso kala shaqaysaan. Kii gaadhila waa inuu dhagaxa soo guro, kii nijaare waa inuu nijaaradda ka shaqeeyo, habluhu waa inay haddii Eebba kure ciidiya dhagaxa soo guraan. Waa in sidii dowladdii Siyaad Barre waa in haddii Eebba kure yahay la wada shaqeeyo. Waa inaan laga sugin maamulka, waa inaan qurbajoog iyo qolqoljoog aan wax dambe laga sugin. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, annagu hadba halkaa wax dhigtaan iyo sidaa wax u qabsataan iyo halkaa haddii Eebba kuu ron yahay wax dhigtaan baanu idin eegaynaa. Macallimiinta waxaan leeyahay, marka ugu horeysa macallimiintu qurbajoogga iyo qolqoljoogga midna ma saara. Dalkan xukuumad baa ka talisa. Xukuumaddaa ka talisaa waxaa weeye hadday sida ugu dhaqsaa badan iskuulka ay u soo gaari weydo bishaa Sebtembar iskuulku bilaabanayo, hadday wax uga qaban weydo dadkan yaanay ku xisaabtamin. Siyaasi laabta garaaco fiidkii soo duso afar lacag u dhiibana waxa weeye dadkani maqli maayaan. Mid kalena waan idiin sheegaya, shacabka Somaliland waxbaa ka khaldan. War dowladdu waa shacabka weeye, xukuumaddu waa shaqaalihii weeye, adeegayay weeyaan ee service gareynaya dadka wax u qabanay weeye. Haddii ay tahay wasaarad caafimaad iyo haddii ay tahay mid iskuul iyo hadday tahay mid hay-ad kale hadday tahayba, shacabka ayaa xukuumaddiiya, idinka ayaa laydinka baqayaa. Maanta nin waliba waxa uu la harsan waayey ee reerkiisii uga bambaxay haddii uu ka dibadgaalayo waxa weeye waa kursi doon lays ogaa. Kursi dambe oo si yar laynoogu fuulayaa ma jirto. Mid kalena waan idiin sheegaya, Suldaan Cabdilaahi shirkii ugu dambeeyey ee beesha reer Daahir qabsatay waxa uu ka yidhi: annagu nin dambe oo aan maqashayada waraabinayn oo reerkayaga aan wax u qabanayn oo aan waxna tarayn oo nagu soo noqonayn codaannu siinaynaa ma jirto. Maantana tiibaynu ka duulaynaa. Bacad baad taagan tihiin. Halkan waxaa fadhiya xildhibaan kolley dee dowladdii matelaya. Waxa weeye mucaarad iyo muxaafidba waxa weeye waxaynaan garanayn sirta nolosha dadku. Waxa weeye nin wixiisa sheegtay nin yidhaahda war dee dadkii waxaasay doonayaan, dee maxaad xukuumadda ku soo celinaysaa? Waxaan leenahay xildhibaanada, waxaanu leenahay waxba maanaan xumayni, fariin baanu idin faraynaa, xukuumaddii ha soo gaadho, dadkan ha soo gaadho. Haddii kaleeto dee dadka kama laha, xisbiyada kale kama laha. Bacad baad taagan tihiin, ilaa maanta oo dhan baad taagnaydeen. Raalli ahaada, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum.